Subaxnimadii 8 Abriil 1994, shaqaale koronto oo ka shaqaynayay mid ka mid ah shirkadaha maxalliga ah oo loo yaqaan Gary Smith ayaa tagay guri ku yaala agagaarka harada Washington ee magaalada Seattle. Wuxuu u tegay inuu nidaamka amniga iyo xadhkaha korontada ku rakibo guri weyn oo uu lahaa mid ka mid ah fanaaniintii ugu caansanaa adduunka xilligaas. Isagoo dhex lugeynaya dhismaha ka sarreeya garaashka guriga, wuxuu indhaha ku dhuftay qol dhalo ah. Wuxuu arkay qof dhulka jiifa. Markii hore waxa uu u qaatay inuu hurdo, laakiin markii uu si dhow u eego wuxuu arkay dhiig ka baxay dhegta qofkaas iyo qori laabta u saaran. Qofka dhulka jiifay wuxuu ahaa Kurt Cobain, 27 jir ahaana hogaamiyaha iyo codka kooxda caanka ee Nirvana. Markii booliska goobta soo gaareen, baaritaankii ugu horreeyay wuxuu shaaca ka qaaday in Cobain uu geeriyooday 3 maalmood ka hor, oo ku beegneyd 5-tii Abriil. Waxaa goobta laga helay boorsadiisii jeebka oo ay ku jireen aqoonsiyadiisa, warqad dheer oo gacantiisa ku qoray oo uu ku macasalaameynayay taageerayaashiisa iyo qoyskiisa, iyo agab loo isticmaalo maandooriyaha. Baaritaankii rasmiga ah ee caafimaadka iyo booliska waxay kusoo gabagabeeyeen in fanaanku uu isdilay kadib markii uu qaatay qiyaas sare oo muqaadaraad ah. Geeridii Cobain waxay abuurtay baroordiiq caalami ah iyo hadalhayn weyn oo qabsatay joornaalada iyo telefishinada adduunka. Taageerayaal badan ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha magaalada iyagoo ooyaya, halka warbaahinta ay isku dayayeen inay falanqeeyaan sababta fanaan haysta lacag iyo caannimo heerkan ah uu noloshiisa gooyo. Hase yeeshee, intii wariyaasha muusiga ay dhex gelayeen taariikhda Cobain si ay wax uga qoraan maqaalada geeridiisa iyo falanqeynta noloshiisa fanka, wuxuu dareenka u weecday dhanka taariikhda muusiga guud ahaan. Waxay dib u raaceen fanaaniin hore oo u dhintay qaabkan oo la xiriira culayska noloshii maandooriyaha. Intii baaritaankaas taariikhda uu socday, wariyaashu waxay ku baraarugeen isku beegsinka layaabka leh ee ku jira geerida fanaankan. Waxay ogaadeen in fanaanka Cobain uusan ahayn fanaankii ugu horreeyay oo miisaan leh ee ku dhinta da'da 27 sano. Dhammaadkii lixdameeyadii ilaa bilowgii toddobaatameyadii, afar fanaan oo waaweyn oo isbeddel weyn ku sameeyey muusiga rock iyo blueska ay dhammaantood geeriyoodeen iyagoo da'doodu ay tahay 27 sano. Brian Jones, mid ka mid ah aasaasaha kooxda Rolling Stone; Jimi Hendrix, fanaan iyo gitaar garaaco weyn; Janis Joplin, codkii ugu caansanaa dumarka ee muusiga blueska; Jim Morrison, hogaamiyihii iyo gabayaagii kooxda The Doors. Afartan fanaan keliya ma ahan inay isku da' ku geeriyoodeen, ee waxay wada geeriyoodeen muddo u dhexeysa 2 sano gudahood intii u dhexeysay 1969-kii ilaa 1971-dii. Markii Cobain oo isna ku dhintay da'da 27 sano sanadkii 1994-tii, xogtu waxay noqotay mid si dabiici ah isugu xiranta. Warbaahinta iyo taageerayaashu waxay markoodii ugu horreysay bilaabeen inay si dhab ah isku weydiiyaan: ma waxaa jira wax isku keenaya markii fanaaniinta da'daas ay gaaraan inay wada dhintaan? Si aan u fahanno sababta magacyadan ay hal meel isugu yimaadeen, waa inaan dib ugu laabanaa bilowga sheekada. Sanadkii 1969-kii, dalka Ingiriiska, gaar ahaan miyiga Sussex, guri taariikhi ah oo loo yaqaanay Catch Farm Farm, waxaa deganaa Brian Jones. Brian Jones wuxuu ahaa maskaxdii ka dambeysay aasaaska kooxdii caanka ee Rolling Stone sanadkii 1962-dii. Isaga ayaa kooxda magac u bixiyey, isaga ayaana ahaa ninka garaaci kara qalab kasta oo muusig oo gacantiisa soo gala. Wuxuu sidoo kale ahaa astaan weyn oo fanka rock-ga ah, laakiin caanimadiisii degdega ahayd waxay u horseeday dhibaatooyin dhanka dabeecadda iyo isticmaalka maandooriyaha. Khilaaf xooggan oo soo dhexgalay isaga iyo xubnihii kale kooxda ka tirsanaa waxay keentay in bishii Juun 1969-kii laga saaro kooxda, wax yar uun ka hor intaysan musiibadu dhicin. Habeenkii 2-dii Julaay 1969-kii, Brian Jones wuxuu gurigiisa ku casuumay dhowr qof. Dadkaas waxaa ka mid ahaa gabadhii saaxiibta la ahayd ee Janet Lawson iyo nin qandaraasle ah oo guriga dayactir ku sameynayay oo la oran jiray Frank Thorogood. Sida ay markhaatiyadu sheegeen, Brian habeenkaas waxa uu cabay khamri aad u badan, waxa uuna qaatay daawooyin. Inkastoo uu aad u khamraysnaa, haddana wuxuu go'aansaday inuu ku dhex dabaasho barkad weyn oo gurigiisa ku dhex taal, xilli ay saacadda ku dhaweyd saqda dhexe habeenkii. Wax yar kadib saacadda 2:30 habeenimo, saaxiibtiis ayaa usoo baxday dhanka barkadda, waxayna aragtay Brian oo dhex jiifa salka hoose ee barkadda. Aad bay u qaylisay. Frank ayaa ku booday barkadda si uu usoo saaro, laakiin Brian mar hore ayuu dhintay. Markii booliska ay soo gaareen goobta, waxay diiwaan geliyeen wixii ay arkeen: meydka fanaanka oo aan lahayn wax dhaawac dibadda ah, agagaarka barkadda iyo guriga ay yaalaan dhalooyin khamri ah iyo dawooyin astaan u ah qaabka noloshiisa ay ku jirto. Baaritaankii caafimaadka wuxuu sheegay in beerkiisa iyo killiyihiisa ay weynaadeen isticmaalka badan ee khamriga iyo muqaadaraadka dartii. Go'aankii rasmiga ah ee booliskii dhakhaatiirta waxa uu noqday geeri ku timid shil dhexdiisa, taasoo micnaheedu yahay inuu qarqoomay isagoo sakhraansan. Geerida Brian waxay naxdin.
Weyn ku noqotay warbaahintii taageerayaasha. 2 maalin un kadib geeridiisii, kooxdii uu aasaasay The Rolling Stone waxay qabteen xaflad weyn oo lacag la'aan ah oo ka dhaceysay London, halkaas oo ay ku sagootinayeen saaxiibkoodii hore iyagoo sii daynaya kumanaan balanbaalis ah. Laakiin baaritaanku halkaas kuma ekaan, sababtoo ah baaritaankii degdega ah ee booliska wuxuu dhaliyay shaki weyn. Booliska markay goobta yimaadeen waxay baaritaanka kusoo gabagabeeyeen saacado gudahood. Ma aysan sameyn baaritaan qoto dheer oo looga shakisan yahay in la dilay. Markay goobta ka heleen dhalooyinka khamriga, markaas ayay iska dheheen isagoo cabsanayuu qarqoomay. Tani waxay keentay in dadka ay ka shakiyaan in booliska ay wax qarinayaan ama inay rabaan in kiiska si dhib yar loo xaliyo. Mugdi weyn ayaa hareereeyay ninkii qandaraaslaha ahaa ee Frank. Dadkii u dhowaa Brian waxay ogaayeen in labada nin ay ka dhexaysay ismaandhaaf weyn oo salka ku hayay lacagta uu Frank ku lahaa fanaanka. Waxaa soo baxay shaki weyn oo sheegaya in Frank uu Brian ku dhex dilay barkadda. Shakigan waxa uu sii xogeystay markii dambe, iyadoo la sheegay in Frank markii uu dhimanayay uu qirtay dilkaas sanadkii 1993-dii. Si kastaba haatee, booliska weligood ma aysan helin caddeyn rasmi ah ama qoraal arrintan taageeraysa. Dhanka kale, taageerayaal badan ayaa qaadan waayay in geesigii weynaa ee dhalinyarada uu barkad ku dhex dhintay, waxaana dhalatay xan sheegaysa inuu weli nool yahay. Shakigan waxa uu ku yimid dhowr sababood. Markii la aasayay Brian, waxaa lagu dhex riday sanduuq bir ah oo si adag loo xiray. Intii aaska uu socday, dadkii goobta joogay looma ogolaan inay wejigiisa arkaan. Sidoo kale, saaxiibadiisii ugu dhawaayay kooxda Rolling Stone marnaba ma aysan imaan aaska, tan oo keentay in dad badan ay yiraahdaan meydku ma ahayn kii Brian, isaga meel kale ayuu u baxsaday. Brian waxa uu ku jiray cadaadis weyn. Booliska ayaa dhowr jeer ku xiray isticmaalka muqaadaraadka. Saaxiibadiisii kooxda ayaa soo eriyey. Wuxuu marar badan muujiyey inuu rabo nolol degan oo ka fog reer galbeedka. Wuxuu xitaa u dhoofay dalka Morocco si uu u dhexgalo dadka deegaanka. Sidaas darteed, dadku waxay yidhaahdaan wuxuu jilayaa dhimashadiisa si uu magac cusub ugu noolaado. Si kastaba haatee, Brian waxa uu ku dhintay da'da 27 sano. Geeridiisii waxay ahayd bilowga silsilad daahsoon, sababtoo ah qofna ma uusan ogeyn in sanad un kadib mid ka mid ah fanaaniinta ugu waaweyn ee Mareykanka uu isna dariiqan oo kale mari doono. Bishii Sebtembar 1970-kii, waxaa laga joogay hal sano markii uu dhintay Brian. Dunida muusiga weli waxay la tacaalaysay musiibadaas markii mid ka mid ah fanaaniinta ugu caansan uguna hibada badnaa taariikhda uu soo caga dhigtay magaalada London, Jimi Hendrix. Jimi wuxuu ahaa mucjiso dhanka gitaarka. Wuxuu u dhashay dalka Mareykanka. Wuxuu gebi ahaanba wax ka bedelay qaabkii loo garaaci jiray gitaarka korontada ku shaqeeya. Wuxuu muusiga u isticmaali jiray si ka duwan bini'aadamka kale, isagoo ilkaha iyo dhabarka ku garaaci jiray gitaarka. Caannimadiisu waxay ahayd mid xawaaro waali ah ku socota, laakiin culayska caannimada, qandaraaska sharciga iyo daalka riwaayadaha joogtada ah waxay u horseedeen inuu naf ka raadiyo daawooyinka hurdadii maandooriyaha. 17-kii Sebtembar 1970-kii, Jimi waxa uu ku sugnaa magaalada London. Habeenkaas waxa uu la joogay gabar Jarmal ah oo saaxiibo ay ahaayeen oo la oran jiray Monica. Waxay degnaayeen hotel la yidhaahdo Samarkand Hotel. Sida ay Monica dhowr jeer ku sheegtay wareysiyadeeda, Jimi wuxuu habeenkaas dareemayay daal aad u daran iyo hurdo la'aan. Isagoo rabay inuu seexdo, waxa uu qaatay daawooyin hurdo ah oo ay Monica lahayd oo la oran jiray Vesparax. Daawooyinkan waxay ahaayeen kuwo aad u awood badan, qiyaasta saxda ahna waxay ahayd jab oo keliya. Laakiin Jimi, oo laga yaabo inuu garan waayo awoodda daawada ama si ula kac ah u qaatay, wuxuu liqay sagaal xabo oo daawadaas ah, isagoo weliba cabay khamri yar. Subaxnimadii 18-kii Sebtembar, Monica waxay soo toostay qiyaastii 10-kii subaxnimo. Waxay aragtay Jimi oo jiifa laakiin miirbeel ah, afkiisana uu aad u kala tagsan yahay. Waxay wacday ambalaasta, waxayna ula carartay isbitaalka. Dhakhaatiirtu waxay isku dayeen inay badbaadiyaan, laakiin Jimi waxaa lagu dhawaaqay inuu dhintay saacadda markay ahayd 12:45 duhurnimo. Markii booliska goobta isbitaalka baareen, waxyaabihii rasmiga ay ka diiwaan geliyeen waxay ahaayeen: baaritaanka caafimaadku waxa uu sheegay in Jimi uu u dhintay neef qabatin. Waxaa dib ugu noqday matagiisa isagoo meerbeel ku jira, sababo la xiriira sunta daawooyinka hurdada uu qaatay. Jirkiisa lagama helin wax calaamadaha oo muujinaya in la garaacay ama uu isaga isdilay. Go'aanka garsooraha kiiska wuxuu noqday geeri aan caadi ahayn oo ka dhalatay qaadashada daawooyin xad dhaaf ah. Tani micnaheedu waxay ahayd in booliska ay xaqiijiyeen waxa uu ku dhintay, laakiin inaysan si buuxda u xaqiijin karin inuu shil ahaa iyo in kale. Dhimashada Jimi waxay gilgishay dunida oo dhan. Taageerayaashu waxay isugu soo baxeen waddooyinka iyagoo rumaysan la in fanaankii aadka loo wada jeclaa uu sidaas ku dhintay. Laakiin go'aanka booliska wuxuu furay albaab weyn oo ay kasoo galaan xanta iyo aragtiyada shirqoolka ah. Xanta ugu weyn oo ilaa maanta taagan waxay tilmaamaysaa maareeyihii muusiga ee Jimi, nin la oran jiray Michael. Sanadkii 2009-kii, nin ka shaqayn jiray riwaayadaha Jimi oo la oran jiray James ayaa buug uu qora ku sheegay in Michael uu isagu qirtay inuu dilay Jimi. Jimi waxa uu qorsheynayay inuu ka haro qandaraaska maareeyahan kadib markii uu dhammaaday. Michaelna wuxuu lahaa caymis nololeed oo Jimi ku qornaa oo qiimihiisu yahay $2 milyan. Xantu waxay sheegaysaa in maareeyuhu uu dad usoo kareeyey si ay Jimi ugu qasbaan inay khamri iyo daawooyin badan afka uga shubaan si uu u dhinto, isaguna uu lacagta caymiska qaato. Michael qudhiisa waxa uu Ku dhintay shil diyaaradeed sanadkii 1973-dii. Markaas caddeyn rasmi ah lagama helin arrintan. Dadka qaar iyo xubno ka tirsan saaxiibadiisii muusiga waxay ku eedeeyeen in Monica ay ka gaabisay wicitaanka ambalaasta markii hore, iyadoo ka baqaysa in guriga laga helo muqaadaraad. Sidoo kale waxaa jira markhaatiyaal sheegaya in Jimi uu ku dhex dhintay markii ambalaasta lagu siday, laakiin shaqaalaha ambalaasta si sax ah uma aysan nidaamin dhabarka fanaanka, taasoo keentay in matagga dib ugu laabto. Jimi waxa uu isna ku dhintay da'da 27-ka sano. Geeridan labaad ee fanaanka weyn 27 jirka ah muddo 2 sano gudaheed waxay bilowday inay warbaahinta si dhow ugu fiirsadaan da'dan, laakiin cidna maysan ogin in musiibada halkaas ku istaagin, sababtoo ah hal bil un kadib geeridii Jimi, fanaan kale oo caan ah ayaa silsiladda kusoo biiray. 16 maalmood un kadib, taageerayaasha iyo warbaahinta iyagoo weli hadal haya qaabkii ugu dhintay mucjisadii gitaarka, magaalada Las Vegas ee dalka Mareykanka ayaa laga soo sheegay musiibo kale oo weyn. Markaan waxay ahayd haweeneydii caanka ku ahayd muusiga blueska iyo rocka, Janis Joplin. Janis waxay ahayd fanaanad cajiib ah oo haysata mid ka mid ah codadkii ugu cajiibka badnaa uguna shucuurta badnaa taariikhda muusiga. Waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo jabisay dhammaan xeerarka u yaal fanaaniinta dumarka ah xilligaas. Markay masraxa soo istaagto, waxay u heesi jirtay si dabiici ah, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah astaanta ugu weyn ee jiilkii lixdameeyadii. Laakiin guushan iyo caanimadan heerka sare ah waxaa dhinac socday nolol daahsoon, niyad jab iyo saaxiibtinimo qoto dheer oo ay la lahayd maandooriyaha iyo khamriga. Oktoobar 1970-kii, Janis waxay ku sugnayd magaalada Los Angeles si ay u dhammaystirto albumkeeda cusub ee loo bixiyey Pearl. Sanadkan wuxuu ahaa mid rajo weyn leh, heesaheeduna waxay u muuqdeen kuwo muujinaya marxaladda cusub ee nolosheeda. Habeenkii Sabtida, 3-dii Oktoobar, Janis waxay ku jirtay istuudiyaha duubista, iyadoo dhagaysanaysa muusiga heeso cusub oo ay maalinta dambe codkeeda ku dhex ruxi lahayd. Qiyaastii saacaddu markii ay ahayd 7 saac habeenimo, waxay dib ugu soo laabatay hoteelkii ay deganeed ee Landmark Motor Hotel oo ku yaal Hollywoodka. Intay qolkeeda ku jirtay, Janis waxay qaadatay maandooriyaha heroin-ka, iyadoo weliba cabtay khamri. Siday baaritaanku sheegeen, heroin-ka ay habeenkaas isticmaashay wuxuu ahaa mid ka duwan kii ay horey u isticmaali jirtay, wuxuuna ahaa mid saafi ah oo awoodiisa 80% ka sareyso kii suuqa yaalay, taasoo ka dhigtay sun dilaa ah oo aan jirkeeda xamili karin. Maalintii xigtay ee Axadda, 4-tii Oktoobar, Janis waxay lahayd ballantii istuudiyaha si ay u dhammaystirto heesaha dhiman. Markay saacaddu gaartay galabtii oo ay masraxa kasoo muuqan weyday, maareeyaha kooxeed ee John ayaa dareemay shaki weyn. Wuxuu tegay hoteelkii ay deganeed, wuxuu arkay baabuurkii caanka ku ahayd oo lagu dhex sawiray midabo badan oo weli yaala baakinka baabuurta ee hoteelka la dhigto. John waxa uu aaday qolkeeda oo ahaa 105. Markii uu qolka furay, wuxuu arkay Janis oo dhulka jifta, iyadoo ku tiirsan sariirta dhinaceeda. Afkeeda iyo sankeeda waxaa kasoo baxay dhiig. Gacanteeda waxaa ku jiray lacag shilimaad ah oo ay doonaysay inay mashiinka kaga iibsato sigaar wax yar ka hor intaysan dhiman. Markii booliska goobta yimaadeen, waxay heleen agabka maandooriyaha, laakiin waxaa la ogaaday inay jiraan dad saaxiibadeed ah oo qolka soo galay ka hor intaanu booliska imaan, kuwaasoo isku dayayay inay qaar ka mid ah muqaadaraadka qolka ka saaraan si ay magaca fanaanada u badbaadiyaan. Baaritaanka caafimaadka wuxuu sheegay in Janis ay u dhimatay qaadashada maandooriyaha oo xad dhaaf ah oo shil u dhacay. Jirkeeda lagama helin wax calaamadaha oo muujinaya dil ama isdil ula kac ah. Geerida Janis waxay ku dambeysay mid lama filaan u dhacday, waxay dhalisay baroordiiq caalami ah. Warbaahinta iyo joornaalada muusiga waxay bilaabeen inay daabacaan maqaalo waaweyn oo naxdin leh, maadaama ay ahayd fanaankii labaad ee ugu miisaan weyn ee dhinta muddo ka yar 3 isbuuc gudahood. Sida dhacdooyinkii hore, geeridan kama aysan baxsan dhowr aragtiyood oo shaki xambaarsan. Waxaa suuqa soo galay xan weyn oo sheegaysa in Janis aysan u dhiman shil caadi ah, laakiin uu jiro qof suuqa gelinaya inay isticmaashay maandooriye badan si uu u dilo fanaanadan caanka ah, maadaama dhowr qof oo kale oo macaamiil u ahaa ninkii maandooriyaha iibinayay ay isla toddobaadkaas dhinteen. Dadka qaar waxay isweydiiyeen sababta ninkii ay isjeclaayeen ee habeenkaas u imaan waayay hoteelka. Waxay rumaysnaayeen in kelinimada ba'an iyo murugadii ay dareentay habeenkaas ay ku riixeen inay qaadato maandooriye xad dhaaf ah. Si kastaba haatee, Janis waxay ku geeriyootay da'da 27-ka sano. Markaan saddex magac oo waaweyn ayaa mid kasta oo ka mid ah da'diisa ku istaagtay 27 sano. Warbaahinta qaar waxay bilaabeen markay dhibcaha isku xirayaan inay ugu yeeraan sanadkii habaarka ee fanaaniinta rooga, laakiin musiibadu weli ma aysan dhammaan. Bishii Luulyo 1971-dii, magaalada Baariis dalka Faransiiska ayaa laga soo sheegay geerida fanaan kale oo weyn. Markaan waxa uu ahaa ninkii gabayaaga iyo hogaamiyihii kooxda caanka ahayd The Doors ee Jim Morrison. Jimmy wuxuu ahaa mid ka mid ah ninkii ugu caansanaa oo uguna muranka badnaa taariikhdiisa muusiga. Wuxuu ahaa abwaan gabayaa ah iyo fanaan leh soo jiidasho gaar ah. Kooxdiisu waxay sameeyeen heeso bedelay dabeecadda muusiga dhalinyarada. Jim waxa uu caan ku ahaa inuu masraxa dhexdiisa ka sheego fikrado ka dhan ah nidaamkii dowladda, taasoo dhowr jeer keentay in masraxa dhexdiisa lagu dhex xiro. Laakiin caanimadiisii weyneed waxay u horseeday in si weyn uu qabatimo maandooriyaha iyo khamriga. Wuxuu Gebi ahaanba ka daalay nolosha caanimada dalka Mareykanka. Si uu u helo deganaan iyo waqti uu wax ku qoro, waxa uu bishii Maarso 1971dii u dhoofay magaalada Paris, isagoo ka fariistay muusiga. Habeenkii 2dii Luulyo 1971dii, Jim waxa uu joogay gurigii uu ka kireystay magaalada Paris, isagiyo gabadhii ay muddada dheer jeclaayeen ee Pamela. Sida ay Pamela dhowr jeer u sheegtay booliska, waxay habeenkaas wada aadeen shaneemo, kadibna waxay dib ugu soo laabteen gurigooda. Jim wuxuu habeenkaas aad u cabay khamri. Wuxuu dareemayay xanuun dhanka xabadka iyo qufac badan. Qiyaastii markii ay ahayd 3dii habeenimo, Jim waxa uu galay meesha qubayska si uu biyo diiran u dhex galo, isagoo Pamela u sheegay inay iska seexato uu caafimaad dareemayo. Subaxnimadii 3dii Luulyo, qiyaastu markay saacaddu ahayd 6dii subaxnimo, Pamela ayaa toostay waxayna aaday qolka qubayska. Waxay aragtay Jimmy oo ku dhex jira biyaha dhexdiisa. Wuxuu u muuqday qof hurda oo dhoola cadeynaya, laakiin markii ay ruuxday wuxuu ahaa mid qabow oo aan neefsanayn. Waxaa afkiisa iyo sankiisa ka soo baxayay dhiig yar. Pamela waxay wacday booliska iyo ambalaasta. Dhakhaatiirta iyo booliskii goobta yimid waxay baaritaan ku sameeyeen meydka Jim, laakiin waxa ugu yaabka badan ayaa ahaa booliska iyo dhakhaatiirta ma aysan sameyn baaritaan caafimaad oo qoto dheer oo laga soo saaray jirkiisa. Dhakhtarku wuxuu warqadda Jimmy ku qoray inuu u dhinto wadne istaag. Jirkiisa lagama helin wax nabar ah, kiiskuna waxaa lagu xiray saacado gudahood. Sidii geeri caadi ah oo guriga dhexdiisa ka dhacday. Geerida Jimmy iyo si degdeg ah ee loo qariyey waxaa lagu aasay xabaalo caan ah oo ku yaal magaalada Paris, iyadoo aasitaankiisa ay joogeen dhowr qof oo keliya. Warbaahinta iyo taageerayaashu waxay geeridiisa ogaadeen 6 maalmood kadib markii la aasay. Tani waxay dhalisay shakigii ugu weynaa taariikhda muusiga, waxaana soo baxay aragtiyo badan. Maadaama aan lagu samayn baaritaan caafimaad oo dheer, sanduuqa lagu aasayna uu ahaa mid xiran. Dadkii ugu dhawaa fanaanka iyo taageerayaashu waxay rumaysnaayeen in Jimmy uusan dhiman. Waxaa suuqa soo galay xan sheegaysa inuu asaga matalayay dhimashadiisa si uu uga baxsado maxkamadda dalka Mareykanka oo ku socotay iyo culayska caannimada. Waxaa la rumaysnaa inuu u baxsaday Kenya ama meel ka mid ah Bariga Dhexe, isagoo magac kale isticmaalaya. Saaxiibadiisii kooxda xitaa waxay marar badan sheegeen inay ka shakisan yihiin dhimashadiisa. Sanado kadib waxaa soo baxay aragti kale oo cabsi leh. Nin caan ka ahaa kalaabyada habeenka ee Paris oo la oran jiray Sam, buug uu qoro waxa uu ku sheegay in Jim uusan ku dhiman gurigiisa. Wuxuu sheegay habeenkii uu yimid kalaabka inuu qaatay heroin aad u awood badan, kadibna uu ku dhex dhintay musqusha kalaabka. Si la isaga yareeyo dhibaatada booliska, laba nin oo maandooriyaha iibiyey ayaa meydkiisa si qarsoodiyaha ugu soo qaaday baabuur. Waxay geeyeen gurigiisa iyagoo ku riday qolka qubayska si ay uga dhigaan inuu guriga ku dhex dhintay. Jim Morrison waxa uu ku dhintay da'da 27-ka sano. Afartan magac oo waaweyn dhammaantood waxay ku baxeen da'daas muddo 2 sano gudahood. Markii la soo gaaray 1994-tii, waxaa kasoo wareegatay muddo 23 sano ah markii Jim Morrison uu ku dhintay magaalada Paris. Muddadaas dhan geerida afartan fanaan waxaa loo arkay musiibooyin gooni gooni ah oo dhacay xilliyo isku dhow. Ma aysan jirin cid isku xirtay dhacdooyinka, laakiin wax walba waxay isbedeleen 1994-tii markii Cobain uu ku geeriyooday magaalada Seattle, taasoo aan kusoo bilaabay muuqaalka. Markii Cobain uu ku dhintay da'da 27-ka sano, hooyadiis oo la oran jiray Wendy O'Connor ayaa warbaahinta siisay hadal aad u caan baxay oo dareen weyn kiciyey. Haddaba waxa uu aaday dadkii ka horreeyay ee isdilay, waxaan ku oran jiray ha isdilin. Qoyska Cobain waxaa horey isku dilay laba adeeradiis ah iyo xubno kale oo qaraabadiis ah oo ku dhex dhintay maandooriyaha isdilka. Sidoo kale saaxiibadiisii muusiga qaar ka mid ah ayaa horey isku dilay. Hooyadiis waxay aad uga baqi jirtay in wiilkeeda uu raaco dariiqaas badowga ee isdilka. Markii uu dhintay, iyadoo caraysan oo murugaysanayay sidaas tiri. Inkastoo hooyadiis ay ula jeeday saaxiibadiisii qaraabadiisii hore isdilay, wariyeyaashu waxay hadalkeeda u weeciyeen dhanka kale. Waxay bilaabeen inay dib u eegaan taariikhda isku xiraysa Cobain iyo afartii fanaan oo kale oo dhammaantood ku dhintay da'da 27-ka sano. Waa markii ay bilaabdeen in loogu yeero Club 27. Magacan ma uusan ku dhalan in fanaaniinta ay ahaayeen xubno kalaabyada ka tirsan, laakiin wuxuu noqday magacay warbaahinta u bixisay silsiladda geerida ee dadkii isku da'da ahaa. Mid ka mid ah aragtiyada ugu caansan uguna cabsida badan ee la xiriira silsiladan waxay ka timaadaa fanaankii weynaa ee muusiga blueska, Robert Johnson, oo isna ku dhintay da'da 27-ka sano 1938-dii. Waxaa suuqa soo gashay sheeko sheegaysa in fanaanka uu tegay jid afar wada u kala baxa, halkaasna uu kula kulmay shaydaanka. Waxayna galeen heshiis. Shaydaanka ayaa u ballan qaaday inuu ka dhigi doono giitaar garaacaha ugu weyn adduunka, asagana laga rabo markii uu gaaro da'da 27-ka sano inuu huro naftiisa. Taageerayaasha qaar waxay rumaysan yihiin in Jimi Hendrix iyo Brian Jones ay iyaguna galeen heshiiskan mid la mid ah, ayna la galeen shaydaanka si ay u helaan hibo ka sareysa mida bini'aadamka. Dhimashadooda da'da 27-ka sano ay ahayd waqtigii ay hurayeen naftooda. Jim Morrison waxa uu si furan u sheegi jiray inuu rumaysan yahay in jirkiisa ay ku dhex jiraan naf weyn oo ka timid saaxiriintii hore ee Hindidii Mareykanka. Habeenkii uu guursaday gabadhii gabayaaga ahayd ee Patricia Kennery 1970-kii, waxaa la sheegaa inaysan dhigin aroos caadi ah. Waxay sameeyeen dhowr waxyaabood oo ka mid ah sixirkii qadiimiga ah ee loo yaqaano Wicca, iyadoo labadooda ay midiyo isku jareen kadibna dhiigooda isku qasbeen.
Iyagoo ku dhex jira goob dab ah. Dadka qaar waxay isku xiraan sixirkan madow iyo geeridiisii daahsooneed ee magaalada Paris. Markii uu dhintay Cobain 1994-tii, taageerayaal badan ayaa bilaabay inay dhegeystaan heesihiisii ugu dambeeyay iyagoo ka turjumaya dhanka mugdiga. Heestii ugu dambeysay ee weyneed ee Cobain uu qoray waxaa la oran jiray "You Know You're Right". Taageerayaasha qaarkood waxay sheegeen in haddii heesta gadaal gadaal loo akhriyo, laga dhex heli karo erayo qarsoon oo amraya isdilka ama ammaan u fidinaya xoogagga qarsoon. Waxaa kaloo la isku xiray in Cobain uu ku dhashay guri agtiisa ku yaal meel caan ku ah dadka ku dhaqma sixirka, taasoo dhalisay sheeko sheegaysa in musiibadu ay salka ku hayso awood ka baxsan midda bini'aadamka. Aragti kale oo caan baxday ayaa soo baxday. Waxay ahayd in fanaaniintu aysan shil ku dhiman, laakiin ay dileen kooxo qarsoon oo caalamka xukuma, sida Illuminati-ga. Aragtidani waxay leedahay kooxahani waxay fanaaniinta siiyaan caannimo iyo malaayiin dollar, laakiin markii fanaaniinta ay bilaabaan dadka inay ku hogaamiyaan kacdoon ama ay diidaan in la maamulo, kooxdaas ayaa ka takhalusaya iyagoo isticmaalaya allabari madow oo lagu fulinayo da' gaar ah si looga dhigo fariimo cabsi xambaarsan oo loo diro fanaaniinta kale. Aragtiyadani waxyaabaha xoojinaya waxaa ka mid ah: dhammaan fanaaniintani waxay noqdeen kuwa ugu caansan dunida, iyagoo da'dooda u dhaxayso 20 ilaa 23 sano. Malaayiin iyo awood weyn ayaa gacanta u gashay iyagoo maskax ahaan u diyaarsanayn. Inkastoo ay haysteen malaayiin taageerayaal ah, haddana dhammaantood waxay ka cabsan jireen kelinimada ba'an. Waxay rumaysnaayeen in dadka ku xeeran ay keliya rabaan lacagtooda iyo caanimadooda, taasoo ka dhigaysa inay niyad jabaan. Dhammaantood waxay si weyn u isticmaali jireen muqaadaraadka halista ah iyo khamriyada awoodda badan. Muqaadaraadyadan ayaa u ahaa xabsiga ay kaga baxsanayeen culayska iyo cadaadiska warbaahinta. Qaar ka mid ah fanaaniintan sida Cobain iyo Jimmy waxay saaxiibadood u sheegi jireen inay dareemayaan inay dhiman doonaan ka hor intaysan da'dooda gaarin 30 sano. Waxay u muuqdeen kuwo dareensan qaabka noloshooda uusan fogeynayn. Dhammaantood waxay ku jireen dagaal dhanka sharciga ah iyo qandaraaso ay la lahaayeen maamulayaashooda muusiga. Waxay dareemi jireen in loo haysto sidii mashiin lacag laga sameynayo, taasoo keenaysa inuu waayo xorriyadiisii fanka. Sanaduhu way socdeen. Wixii ka dambeeyay 1994-tii, dadku waxay u haysteen in arrintu ay ahayd uun taariikh ku koobnaan doonta qarnigii 20aad, laakiin qarniga cusub ee 21aad wuxuu qarinayay musiibo kale, taasoo muujinaysa in dabinnada nolosha fanka aysan lahayn waqti iyo jiil midna. Taariikhdu waxay mar kale dib uga soo bilaabatay magaalada London, sanadkuna waa 2011-kii. Amy Winehouse waxay ahayd fanaanad Ingiriis ah oo haysatay mid ka mid ah codadkii ugu cajiibsanaa taariikhda muusiga jaaska, bluuska iyo soulka. Habheesideedii qotada dheereed iyo erayada heesaheeda oo ka turjumaya xanuunka nolosha ayaa ka dhigay mid ay jeclaadaan malaayiin qof oo adduunka ku kala nool. Albumkeedii ugu caansanaa ee Back to Black wuxuu u soo hoyay shan abaalmarinood oo Grammy ah hal habeen gudaheed. Laakiin guusha weyn waxaa barbar socday dagaal dhab ah oo ay la gashay maandooriyaha, khamriga iyo cudurrada cuntada u diidaya, iyadoo warbaahinta ay si naxariis darro ah u daba socdaan maalin iyo habeenba. Bishii Luulyo sanadkii 2011-kii, Amy waxay isku dayeysay in nolosheeda dib ay u habayso kadib sanado badan oo dhibaatooyin caafimaad ah. Waxay joojisay isticmaalka muqaadaraadka, laakiin waxay ku dhex dhuntay cabitaanka khamriga oo marmarka qaar ay aad u badsan jirtay. Kadibna maalmo badan ayay soomi jirtay. Habeenkii Jimcaha 22-kii Luulyo, Amy waxay joogtay gurigeedii weynaa ee ku yaal agagaarka Camden ee magaalada London. Habeenkaas waxaa la joogay nin ilaaliye u ahaa oo la oran jiray Andrew Morris. Sida uu ninkaas markii dambe u sheegay booliska, Amy waxay habeenkaas gurigeeda dhexdeeda ku dhex daawanaysay muuqaal laga duubay heesaheedii iyadoo qoslaysa. Waxay u muuqatay qof faraxsan. Waxay sidoo kale habeenkaas cabaysay khamri aad u badan. Qiyaastii 2dii habeennimo waxay gashay qolkeeda si ay u seexato. Maalintii xigtay ee Sabtida 23-kii Luulyo, saacaddu markay ahayd 4 saac subaxnimo, ninkii ilaaliyaha u ahaa ee Andrew ayaa galay qolkii Emma. Wuxuu arkay iyadoo sariirta ku dhex jirta oo u muuqata qof hurda. Markaasuu iska soo baxay si uu ugu daayo inay nasato, laakiin markii uu dib ugu laabtay saacaddu markay ahayd 9 saac galabnimo, wuxuu ogaaday inay weli u jiifto isla qaabkii subaxdii u jiiftay. Markii uu dhawaaday uu gacanta saaray, wuxuu garwaaqsaday inaysan neefsanayn, jirkeeduna uu qabow yahay, waxauna si degdeg ah u wacay ambalaastii booliska. Markii booliska goobta ay soo gaareen, waxay diiwaan geliyeen in meydka fanaanada uusan lahayn wax dhaawac oo muuqda. Sariirteeda agteeda waxaa yaalay saddex dhalo oo waaweyn oo khamri ah, kuwaas oo laba ka mid ah ay marnaayeen. Baaritaankii rasmiga ah ee caafimaadka wuxuu shaaca ka qaaday in dhiiggeeda laga helay qiyaas khamri ah oo dili karta. Go'aanka maxkamadda iyo dhakhaatiirta waxa uu noqday geeri ka dhalatay qaadasho khamri xad dhaaf ah oo si lama filaan ah u dhacday. Jirkeeda dhexdiisa lagama helin wax muqaadaraad ah, laakiin wadnaheeda ayaa istaagay sababtoo ah nidaamka neefsashada ayaa gebi ahaanba fadhiistay khamri badan dartii. Geeridii Emma waxay ka yaabisay taageerayaal badan, dad badanna waxay sawiro iyo ubaxyo u keeneen gurigeeda horteeda. Waxa ugu weyn ee warbaahinta ka hadlaysay waxay ahayd in fanaanadu ay ku dhimatay da'da 27-ka sano. Geeridu waxay noqotay mid dib u soo celisa dhammaan hadalhaynta magaca Club 27. Waxaa soo baxday hadalhayn weyn oo sheegaysa In Emma 3 sano ka hor geerideeda sanadkii 2008-dii waxay saaxiibadeeda u sheegtay inay ka baqayso inay ku biirto Club 27, sababtoo ah waxay dareensaneed in qaabka nolosheeda uu ku sii socdo dhimasho degdeg ah. Tani waxay taageerayaasha ka dhigtay inay rumaystaan in silsiladani aanan laga baxsan karin. Sidii fanaaniintii hore, dadka rumaysan aragtiyaha shirqoolka ah ayaa internetka ku baahiyey in geerida Emma ay ahayd mid ay ka dambeeyaan kooxaha qarsoona muusiga xukuma, maadaama ay diiday inay raacdo nidaamkii ay rabeen, dhimashadeeduna ay kusoo beegantay maalin u dhow taariikhdii uu dhintay Brian Jones 1969-kii. Emma waxay noqotay magacii ugu dambeeyey ee ugu weynaa ee silsiladan kusoo biira. Geerideedu waxay muujisay in dhibka dhabta ah ee fanaaniinta haysta uu yahay mid isku mid ah. Ugu dambeyntii, magacii warbaahinta la dhisay 1994-tii ee Club 27 ma ahan mid ka dhashay habaar sixir ama heshiis lala galay shayaadiinta. Waa baaritaan taariikheed oo muujinaya khatarta ay leedahay caannimada xawaaraha sare ku socota iyo culayska saaran dadka hal abuurka leh. Fanaaniintani waxay soo saareen muusig isbeddel weyn ku sameeya caalamka oo ilaa maanta la dhageysto, laakiin naftoodii iyo dhallinyarnimadoodii ay u horseeday dhammaad degdeg ah. Sheekadani waxay ilaa maanta u taagan tahay xasuus madow oo ka dhex jirta taariikhda muusiga adduunka. Halkan waa Dunya Bob. Haddii aad jeceshahay wax badan ka ogaatid Bobka, waad nagu soo biiri kartaa, waadna ku mahadsantihiin daawashadiina wacan, mudan yaali marwooyin.